Madaxweynaha uu muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa weli la dhibtoonaya kala saarista xubnaha ugu sarreeya xisbiga UPD ee isku haya talada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhowr iyo 20kii saacee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulamo gaargaar oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha ugu faca weyn xisbiga UPD. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ilaa hadda kala saari la'yahay oo uu runta u sheegi la'yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud oo isna ka mid ah foolaadka xubnaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay xubnaha hormuudka waa xisbiga UPD in ugu horeyn Aadan Madoobe la siiyo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, kadibna ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka la siin doono Xuseen Sheekh Maxamuud oo isna doonaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar kale ayaa xalay la isku laabtay. Kulankan wuxuu u dhexeeyey Aadan Madoobe, Xuseen Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha muddoxileedkiisa uu gabaabsiga yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa lagu soo kala tegey, iyada oo lagu ballamay kulamo kale. Xasan Sheekh Maxamuud ma raba inuu Aadan Madoobe isku furo furun uusan soo xiri karin. Waa in Aadan Madoobe la siiyaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, xisbiga uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuudna u noqdaa musharaxa Koonfur Galbeed, Xuseen Sheekh Maxamuudna lagu qanciyo xil heer federaal ah. Taas laakiin waxaa sulugsan beelaha Digil iyo Mirifle oo diidan in xilligan Aadan Madoobe la geeyo magaalada Baydhabo. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii gacantiisa ay ka baxdo Xuseen Sheekh Maxamuud in tani ay tahay dharbaaxo weyn oo gaartay xisbiga UPD. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa qaadanaya dowrkii ugu fiicnaa oo ah dhexdhexaadinta madaxda isku haysta Koonfur Galbeed iyo in la qanciyo Xuseen Sheekh Maxamuud si xisbigu uusan u furfurmin. Gacanta Xasan Sheekh Maxamuud hore waxaa uga baxay Cabdulaahi Maxamed Cali oo la yidhaahda Sambaloolshe iyo Mustaf Dhuxulow oo isna hay-adda wareejiyey, waa hay-adda socdaalka wareejiyey dhowr maalmood kadib, laakiin lagu arkay shirkii mucaaradka. Si walbaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu isku hayo xisbiga, mana raba inuu runta u sheego ragga foolaadka u ah ee haddana isku haya jagooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka u weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.